Isbahaysiga Rajo waxaa jirta howl ballaaran ay wado. 24-ka bishii hore oo lasoo dhaafay waxaan qabanay shir jaraa'id. Shan qodob oo aan shirkaa jaraa'id ku sheegnay, qodob ka midna wuxuu ahaa inay Isbahaysiga Rajo ay fudin doonto gogol furan oo Soomaalo idil u furan oo ah dib u heshiisiin iyo badbaadinta Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka intii u dhexaysay maalintaas aan shirkaa jaraa'id qabanay ilaa iyo maantay, annaga Rajo ahaan waxay noo ahayd shaqo, shaqo joogtahay noo ahayd. Marka waxaan rabnaa maantay, weliba gaar ahaan saxaafadda iyo martida, inaan u sheegno natiijooyinkii ka soo baxay hawshaas aan wadnay 2 bil ku dhowaad iyo qodobadii aan qaadanay iyo waxyaabahan ku tallaabsan doono insha Allah dhowaan. Laba arrimooda muhiimaa jira oo aan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay in loo baahan yahay in la sameeyo dib u heshiisiin dhab ah, run ah. Waxaan kaloo aaminsannahay in Soomaaliya ay badbaadin u baahan tahay. Dib u heshiisiinta Soomaaliya, dadka inta la socda waa ogyihiin, waxaa la qabtay ku dhowaad 11 mar laga bilaabo 1991-gii ee ugu dambeysay 2008-dii, marka laga reebo saddex mar oo ah 1991 iyo 3 iyo 98, intii kale waa fashilmeen. Sababihii u fashilmeen inaan baranno, wax ka ogaano weye, saa mar labaad aan khaladka loogu noqon. 91, 93, 7, waa ujeedaan sawirka, ilaa iyo 2008-dii kulli waxay ahayd fashil. Maxay tahay marka sababta mar walba loogu mashquulayo dib u heshiisiin, maal iyo waqti lagu beelayo, ummaddana rajada laga dilaayo oo haddana loo fashilmayo? Waxaa jira dadka yaqaan oo la socda dib u heshiisiinta qodobo asaasi ah oo la maro markay dib u heshiisiin la sameynayo. Intaba waa laga booday. Waxaa ugu horeeya marka dib u heshiisiin la sameynayo oo tiir ah inuu jiro hoggaan suuban oo dib u heshiisiinta hogaaminaya oo dadku aaminsan yihiin. Adu laftirkaa gartaada uma dhiibanaysid qof aadan ku kalsoonayn. Marka ugu horeysa waa inuu jiraa hoggaan dadkay u istaagaan oo yidhaahdaan: "Anagu waxaan rabnaa inaadna hogaamiso oo aad dib u heshiisiin noo samayso, waanu kugu kalsoonnahay." Inta badan saa ma ahayn. Waxaa kale oo keenay fashilkaas sagaalka mar qorshe Soomaaliyeed ma ahayn. Mar walba hay-ado iyo dowladaha waxay sameynayaan dib u heshiisiinta. Saddexda mar oo dib u heshiisiin dhaba ay dhacday oo lagu guuleystay waa markay Soomaali keliya ay dib u heshiisiin iyagu samaysteen: 91-gii Burco, 93-dii Boorama iyo 98-dii Garowe. Saddexdaas marba waxaa la arkay natiijadii. Sagaalka mar oo kale wax natiijo ah lama helin. Marka waxyaabaha laga tegaya waxay ahayd oo la dhayalsanayay qorshe Soomaaliyeed ma ahayn, wuxuu ahaa barnaamij, project. Midda kale, marka dib u heshiisiin la sameynayo waxaa loo baahan yahay inaan cidna loo turin oo aan cidna loo aabayeelin oo aan cidna laga baqin, ee si cadaalad wax lagu qaybiyo. Arrimahaasna waa laga warwareegaya. Midda afraadna waxay ahayd, markii dib u heshiisiin la sameynayo waxaa loo baahan yahay in la tixgeliyo, maaha kan dembiga laga galay, xataa kan dembiga galay in la tixgeliyo. Sababta waxa ku qasbay inuu dembigaas galo waa in la ogaadaa, maaha waa dembiile keliya umuurta. Marka tixgelin in la sameeyo wey, lamana samayn jirin. Midda kale, marka la rabo in dib u heshiisiin la sameeyo waqti lama qabsado. Haddaa maqashaan dib u heshiisiin baa la sameynaya iyo 4 maalmood, 5 maalmood waxaa la iskugu tegaya howl, taas dib u heshiisiin maaha, waa seminar, tababar wey dib u heshiisiinta ah, ee maaha dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinta waxaa loo baahan yahay inay furan tahay, aan waqtiga loo aabayeelin, aanan meesha lagu kala tegin ilaa la heshiiye ma ahayn. Waxaana lama samayn jirin. Laakiin 91-gii iyo 93-dii iyo 98-dii inta badan qodobadan lixda ah waa la dabaqay. Waxaa laga yaabaa odayaashii hawshaas qabanaya inaysan aqoon umuurtan, laakiin Ilaahu ku aadiyey, waa dhici kartaa. Waxay ahayd hoggaan dad lagu kalsoon yahaa waday.
Wuxuu ahaa qorshe Soomaaliyeed oo mashruuc dibad laga soo qaatay ma ahayn. Wuxuu ahaa wax cadaalad ku salaysan, inkastoo dhaliilo laga yaabo inay jiraan. Waxaa la tixgelinayay dhinacyada ishaya. Waxaa kaloo jiray dulqaad iyo dheeraad. Waxaan u malaynaya Boorama waxaa loo fadhiyey 6 bilood. Taa way dib u heshiisiintu. Marka annaga isbahaysiga Rajo markaan gogashaan fidinay oon irin waxaan rabnaa inaan sameyno dib u heshiisiin, umuurahaasaan dib u raacnay oo darasnay oo fahamnay. Saa daraaddeed ilaah hadduu yidhaahdo dib u heshiisiinta ay Rajo ku baaqayso oo samayn doonto aan idiin sheegi doono qodobada lagu heshiiyey, waxaa u ah tiir arrimahaniito lixda ah. Rajo xubnaheeda iyo wadaniyiinta kale oo Soomaalida bilihii lasoo dhaafay arrimahan markay ka baaraandegayeen waxay gaareen oo isku raaceen arrimaha soo socda oo xiriirka la dib u heshiisiinta. In marka ugu horeysa aysan noqon hal kulan ee noqoto kulamo joogto ah waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaana loogu magac daray kulamada dib u heshiisiinta, midaynta iyo badbaadinta Soomaaliya. Maaha hal kulan, waa kulamo joogto ah oo aan dhammaanayn. Kulamadaasayto waxay bilaaban doonaan 60 maalmood gudahooda waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxay u furan tahay Soomaali oo idil, reer gaar u leh iyo qabiil gaar u leh iyo cid gaar u leh ma jirto. Waxay ka dhici doontaa meel kasta oo Soomaaliya ah oo ay xasilooni jirto. Waxay gaar u tahay Soomaaliya, shisheeye meel uga bannaan ma jirto. Meel shisheeye uga bannaan ma jirto. Uma baahnin lacagtooda, uma baahnin taladooda, uma baahnin aqoontooda. Maxaa yeelay taladooda iyo aqoontooda iyo lacagtooda waxaa lagu hungoobay 9 mar oo hore. Waxaa maalgelin doona maalgeliyaal Soomaali ah oo wadaniyiin ah oo sideenoo kale ah oo danqanaya oo aamusnaa intaasoo sano oo aan u dulqaadan karin Soomaaliya inay saan sii ahaato. Muddo laguma xiri doono, intay doonto ha qaadato, bil, 2 bil, sanad, laakiin laguma kala tegi doono insha Allah. Waxaana hogaamin doona Soomaali xilkas ah oo loo soo istaago oo la qadariyo oo aan la eedeyn doonin oo aan cid wax ka sheegaysa aysan jirin oo qof walba uu aaminsan yahay inay caadil yihiin insha Allah. Qodobadaas way qodobada ee isbahaysiga Rajo xubnihii ahaa iyo wadaniyiinta ay ku heshiiyeen oo hirgeli doonta 60-ka maalmood oo soo socda waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa jira dadaal aan samaynay annagoo weliba kaashanayna nin muwaadin oo Soomaali ah, riboor uu ururiyey iyo tallaabooyin uu qaado oo la yihahdo Cabdirasaaq Fartaag oo leh Fartaag Consultancy Company, oo uu soo ururiyey dad 300 iyo dheeri ah Soomaali ah oo qabiil walba leh, oo ka kooban dadkii madaxda hore ahaan jiray dowladihii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe, heer madaxweyne iyo heer ra'iisul wasaareyaal, raggii ahaan jiray wasiirada iyo taliyaasha ciidamada, aqoon-yahan Soomaali oo aad iyo aad u fara badan, dad wadaniyiin oo keligood duul ah oo iskood 26-kii sane lasoo dhaafay markaan annagoo dhan shaqaysanayn waddanaheenna wadanay, iyaga Soomaaliya mashquul ku ahay inay Soomaaliya nabadeeyaan. Dadka noocaasu soo ururiyey oo 300 iyo dheeri gaaraysa, dadkaas waxaan la sameynay xiriir. Dadkaas intooda badan waa ay ku farxeen waana oggolaadeen inay ka mid noqdaan. Ma rabna inaan idhaahno Soomaalida xilkaska ah oo aqoon-yahanka ah waa 305 keliya. Annagu waxaan aaminsannahay inaan hadalku u dhammaado oo ficil loo gudbo. Wax walba waa in ficil uu jiraa, ma jiro wax hadal ah. Maxaa yeelay Soomaaliya intaan ka badan ma dul qaadan karto. Marka 305-ta dadka ah, rag iyo dumarba leh, oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga, oo qabiil walba oo Soomaaliya ku jiro, oo dad xilkasa oo aan ku tirinayno waddaniyad, intooda badan waa la xiriiray, iyagoo dhanna waa ku farxeen, waxayna noqon doonaan unugga ugu horreeyey oo dib u heshiisiinta bilaabi doona insha Allah. Qolo walbaba meesha ay joogto ay ka bilaabi doonaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii markii hawshaas ay bilaabato inay si kale u fasiraan. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waxaa isku koobaya hawshaas baaxadda weyn leh 305. Haddaan sheegaynaa arrintaani waxay u furan tahay qof kasta oo Soomaali ah oo xilkas ah oo wadani ah oo daacad ah oo lilaahi ah oo aan dan gaara lahayn. Qof laga leeyahay ma jirto, qof la maamulo ma jirto.
Qof walba awooddiisa waxa ay tahay iyo taladiisa waa u baahannahay waqtigan xaadirka ah. Marka 305-ta kuma koobna. Qofka magaciisa ka waayay liiska aan shaacinayna caaway oo ku jiri doona website-ka Rajo iyo Facebookeeda, saxaafadan ay mar hore haysato. Qofka magaciisa ka waaya yuusan u qaadan inaan ku tirinayno inuusan xilkas ahayn ama aqoon-yahan ahayn ama uusan wadani ahayn. Ma jirto taas. Waxaan rabnaa inuu dadku ay taa ay fahmaan. Arrimahaasayto dib u heshiisiinta ah waxaan rabnaa inaan shacabka u sheegno ee warbaahintuna ay fidiso. Mar haddaa aragtaan dad meel ku shiraaya oo dib u heshiisiintooda ay tahay maalmo iyo seminaaro iyo in la qabto, waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed oo hadda maanta iskood u heshiiyey, iskood isu dhex qaaday, iskood isu ogolaaday, iskood isu cafiyey in mar kale dib loogu celiyo aanadii ay qolo walba sheeganaysa. Hawshii aadan qaban karayn faraha lama galo, hawsha aadan awooddeeda lahayn faraha lama galo. Marka shacabka waxaa loo baahan inay arrintaas ka digtoonaadaan, sababtoo ah waxaa dhici karta in dadyo qaarkii ay sidii sagaalkii maroo hore ay project u arkaan dib u heshiisiinta, is yidhahdaan waxaa ku jira dhadhamis. Marka kuwaas waxaan leenahay waa ku waxa weeye dadka waqtiga ha ka qaadina. Ummaddan waa iska heshiis, waxa u dhiman waa wax yar. Haddii aadan hawsha sida tahay aadan loo fulin karayn, in laga jooga roon. Arrinta dib u heshiisiinta annaga methodology-gaan u mari doono wuxuu noqon doonaa sida soo socda. Waxay ka bilaaban doontaa qabiilka, qoyska gudihiisa. Dad baa waxay aaminsan yihiin inay ishayaan reere hebel iyo reere hebel. Horta reerkaas laleeyahay waa wada jiraan, ma wada jiraan? Su-aashu iyagu ma wada socdaan horta. Marka waa in laga bilaabaa qabiilka hoos ahaan in dib u heshiisiin loo sameeyo. Waxaa la yidhahdaa intra reconciliation. Markaa kadib hoos laga kaco, kor la aado oo la tago qabaa'ilkii waaweynaayo ishayo magacyada lahaayo aad taqaaneen, dib u heshiisiintooda. Markaa kadibna uu jiro heshiis guud oo waddanka uu leeyahay, xataa kuwa aan ku jirin dagaalkii sokeeye ama aan ka qayb gelin. Sidaas way sida nidaamka ah oo ay ku jirto daacadnimada haddii la rabo in dib u heshiisiin la sameeyo. Maaha in 100 oday lasoo shiriyo oo gacmaha laisu geliyo oo la yidhahdeen waa heshiiseena dhaqaajiya. Taas dib u heshiisiin maaha. Kuwaasayna ahayn wixii hore u dhacay. Marka arrimahan intra reconciliation iyo Inter reconciliation iyo dib u heshiisiinta guudba waxaa ka qayb qaadan doona guddiyada 60-ka maalmood soo socda la dhisi doono oo ka imaan doona waddanka dibaddiisa iyo kuwa gudihiisa jooga, oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ka kooban, oo u tegi doona gobollada iyo degmooyinka, oo la shiri doona kaaba qabiilada, oo la shiri doona aqoon-yahanka. Marka taas waxay ku tusaysaa qof alla qofkii aan hadda ku jirin guddiyadaas ama liiska iska waaye yuusan u qaadan in laga maarmay. Hawsha waa u imaanaysaa ee ha darbanaado, diyaar ha ahaado meeshiisa, hawsha waa usoo socotaa. Markii taa laga tago, arrinta labaad oo annaga haddaan nahay isbahaysiga Rajo nagu weyn, war-saxaafadeedkii kan ka horreeyeyna aan ku sheegnay, wuxuu ahaa arrinta xiriirka la leh badbaadinta Soomaaliya. Cid loo sheegaya male Soomaaliya maanta meesha ay marayso, qof walba sibuu u haystaa, laakiin waa wada ognahay inaysan Soomaaliya ahayn Soomaaliyadii hore. Dadaalle inay jiraan cid inkiri karta ma jirto. Dad Soomaaliya oo daacada in laga helayo madaxdeennana cid inkiri karta ma jirto. Laakiin qof ku faraxsan Soomaali ah in siday wax u socdaan ay yihiin sidii saxda ahayd waxay la tahay waa yartahay. Marka waxaa daraasad lagu sameeyey maxaa tahay Soomaaliya dhibaatada haysata waqtigan xaadirka. Dhibaatooyinku waa fara badan yihiin, lama koobi karo. Maxaa yihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn oo qofka Soomaaliga haysta maantay iyo ubadka dhalan doona? Laba arrimood waxaa jira waaweyn oo muhiim ah oo u baahan xal degdeg ah. Mid waxa weeye arrinta musuq maasuqa ah. Soomaaliya waxaa dhaqan noqday arrinta ah xukun doolo aad xoolo yeelatide. Sida ugu dhow oo xoolo lagu yeesho waxa weye inaad xukun doolato. Dhaqankaas isaga ah haddaan la cirib tirin, Soomaaliya weligeed iyo Allahay dowlad ma noqonayso, meelna ma istaagayso weligeed. Intii dowlad doonta ha isbedesho, intii doorasho la doono ha dhacdo, haddaan dhaqankaas haddaan la bedelin, Soomaaliya isma bedelayso.
Marka waxyaabaha aan qorshaysanaan idiin sheegaynaa oo arrintaas aan uga hortegi doono insha Allah. Arrinta labaad oo Soomaaliya khatarta ku haysa oo badbaadinta keenaysa Soomaaliya inay badbaadin u baahato waxaa weeye, Soomaaliya waxaa lagu soo qaaday duulaan. Soomaaliya waxaa lagu soo qaaday duulaan, dadka inta badanna ma oga. Waxaa ku soo qaaday duulaan shirkado shisheeye ah, waxaa ku soo qaaday dowlado shisheeye ah, waxaa ku soo qaaday afraad shisheeye ah. Danta ay leeyihiin annaga iyo idinka ma aha, inteena meesha fadhisa ma aha. Waxa weeye kaydka dhaqaale ee waddankan uu leeyahay oo dhulka hoostiisa ku jirta iyo kaydka badaheena yaal. Haddii taa lagu fiirsado oo sheekadeenna ay calaacal keliya iyo ay iska noqoto gunuunacan meelaha la fadhinana, waxay noqonaysaa inaan waanugu baryi doono dhulkan uu noqdo dhul lama degaan ah oo wax ku noolaan kara jira. Hadda waxaa laga yaabaa inaad gaari ka raacdo Boosaaso oo aad ku tagto ilaa iyo aad socoto 600 oo kilomitir, ama aad ka baxda Kismaayo oo aad tagto, aad socoto 200 oo kilomitir oo hal geed oo la harsada aan lahayn. Marka qofkii sugaaya in sida loo xaalufiyo korka dhulka korkiisa waxa saaran in loo xaalufiyo waxa dhulka hoostiisa yaal, waa imaan doontaa haddaan hadda shaqo la qaban. Maxaa marka nala gudboon annaga shacab ahaan? Maxaan samayn doonaa annaga haddaan nahay rajo? Maxay tahay awooddeena? See uga hortegaynaa musuq maasuqaas baahay oo meel walba gaaray? See uga hortegaynaa arrintan aduulaankan ee dowladaha iyo shirkadaha iyo afraadda ay nagu soo qaadeen waddankeena? Tan ku saabsan musuq maasuqa, marna weligan ma faafin fikirka ah in haddii gaf lagu geysto xoog wax la iskaga celiyo. Waxaa jira sharci, waxaan adeegsan doonaa sharci waddanka gudihiisa, shuruucda noo taalla, maxkamadaheena waa ognahay inaysan wada dhisnayn, iyo shuruucda adduunka jirta. Dunida maanta jirta waa ka duwan tahay dunida hore. Waxaa jira shuruuc xadidaya oo u hiilinaya dowladaha oo u hiilinaya dadka la dulmaayo oo aan adeegsan doono. Waxaan ururinay tiro garyaqaano Soomaali ah iyo ajaanib ah oo diyaar ah. Waxaana lala xisaabtami doonaa qof alla qof kasta oo mas'uul ah oo xilkaasnimo xumo sameeya. Qofna lama dulmi doono, qofkay ku caddaato waa la dacweyn doonaa, lagamana hari doono, waana la fadeexeyn doonaa intay doonto ha qaadato. Waxaasoo idinla waxaa u guntaday garyaqaano Soomaali ah oo muddo howshaas diyaarinaya oo iskood isu xilqaamay oo iskaa wax qofka ku shaqaysta oo qof mishaar siiya uusan jirin. Waxaan ognahay dadka ugu badan oo Soomaaliya dhibka ku haya waxa weeye dadka ka yimid dibadda oo baasaboorada ajnabiga wata. Kulligood ma wada xuma, laakiin intooda badan waa xun yihiin, waa la wada ogyahay. Intooda badanna lama imaan waddanka khibrad iyo aqoon, waxay la yimaadeen dhac iyo boob. Kuwaasi waxay noqonaysaa in sharciga waddamada ay haystaan warqadaha aqoonsigooda lala tiigsado. Maalin dhaweyd waa maqlayseen markay doorashada socotay in dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Sweden ay yidhaahdeen dadka haysta dhalashooyinka ajnabiga ah oo musuq maasuqa sameeya sharciga waddankooda waa lala adeegsan doonaa. Maxaa dhe waxay ogyihiin qodob jira oo qofka baasaboorka looga qaadi karo, lagu xiri karo, lacagta uu dibadda geystay laga joojin karo, cid alle cidduu xiriir la samaystana la qaban karo. Qodobadaas waa qodobada la adeegsan doono oo qof alla qofkii Soomaaliya jooga oo haysta warqada aqoonsi oo shisheeye ah oo ay ku caddaato inuu musuq maasuq iyo dulum ugu geysta shacabkaas masaakiinta ah oo aan waxba iska dhicin karin waqtiga xaadirka ah in laga dhiciyo. Taana waa dhacaysaa, waana arki doontaan insha Allah. Saxaafad horteedaan joognaa, waa arki doontaan dhowaan iyadoo dad qaarkii maxkamadda looga yeeri doono waddamada ay haystaan dhalashadooda. Mid ka mida wey arrintaas waxyaabaha lagula tacaali doono musuq maasuq. Maxaa haddaan saa la yeelin arrintu waa sii soconaysaa, wax la hagaajin karana ma leh. Tan lale xiriirka waddamada iyo shirkadaha iyo hay'adaha shisheeyaha ah oo duulaanka ku soo qaaday Soomaaliya, oo heshiisyada xaqdarrada galaya, oo laaluushka iyagu bixinaya, oo iyagu baraya Soomaalida wax walba oo musuq maasuq ah, laftirkooda dowladahaas waxaa ka jira sharci iyo nidaam aan u saamaxayn shirkadahaasayta inay dulum intaa la eg ay dowladda u geystaan. Kuwaas waa kuwa ay garyaqaanada Soomaalida adeegsan doonaan, kuwaas waa garyaqaanada ajnabiga ah oo la diyaariyey kuway adeegsan doonaan. Ma jiri doonto mar dambe insha Allah inay shirkad intay soo baxday station ka dhigata magaaladan Nairobi oo ay wakiillo u dirsato meelo kale oo heshiisyo loogu keeno iyagoo guryahooda fadhiya, loo dan leeyahay in kaydka dhaqaale waddankeena uu leeyahay dhulka hoostiisa yaal iyo kaydka baddeena yaalla la xaalufiyo. Taana si sharci aan uga hortegaynaa insha Allah.
Midda aan u baahannahay waxay tahay, annagu haddaan nahay isbahaysiga Rajo, ma nihin xisbi siyaasi ah, ma nihin xildhibaano, ma nihin wasiiro, ma rabno inaan ka mid noqono. Annaga waxaan u taagannahay inaan shacabkaas la dulmaayo inta karaankeena aan difaacno. Cid lacag nagu siisa ma jirto, annagaa qarashkeena baxsanna, iskaa wax u qabsanna oo ku shaqaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya inay fahmaan arrintaanu inay tahay arrin aan loo kala harayn oo loo baahan yahay qof walba inuu ka qayb qaato oo uu waxa uu awooddiisa uu sameeyo. Taas la socota badbaadinta hantida waddanka iyo musuqmaasuqa, waxyaabaha Rajo ay samaynayso hadda muddana ay waddo waxaa ka mid ah inay shacabka barto awoodda inay iyagu leeyihiin. Mushkiladda haysta ummaddeena waxa weeye dadku weli ma oga awoodda ay leeyihiin. Shacabku awoodda ugu badan ay leeyihiin waa inay yidhaahdaan maya. Shacabku markay yidhaahdaan maya, cid wax marsiin karta ma jirto. Taas hawsheeda waa socotay 8 bilood oo lasoo dhaaftay, waana sii xoogaysan doonaa in shacabka la baro inay dowladooda la shaqeeyaan, dowlad goboleedyadooda la shaqeeyaan markay wanaag sameeyaan, markaysan wanaag sameyn ay yidhahdaan maya, ay diidaan. Civil disobedience la dhahaa waa sharci adduunka jira oo la mari karo oo cid lagu qabsan karo aysan jirin. Tan la xisaabtanka waa sheegnay dad madaxda hadday dambiye galaan oo sharciga lagu ilaalinayo. Midda kale oo arrintaa la xiriirta waxay tahay markii laga hadlayo badbaadinta Soomaaliya, maaha keliya inaan ka hadalno madaxba lala xisaabtamaya iyo shirkadaha maxkamad la geynaya. Xasiloonida waddanka waa in la dhowraa. Haddii xasiloonida waddanka dhunto, haddee qofkii wanaag waday iyo qofkii xumaan wadayba isku mid bay noqonayaan, waddanba ma jiraayo. Marka dadkeena waxaa saaran oo aan kula talinayna inay xasiloonida waddanka ay dhowraan, inay marnaba aysan u nuglaan in ay la khiyaamo oo mar labaad dib loogu celiyo dagaal qabiil iyo waxaan loo joogin, xasiloonida la dhowro. Midda ugu dambaysa oo muhiimka ah waxay tahay qof walboo naga mid ah waa inuu waajibkiisa bartaa, inuu xilkas noqdaa oo waddankaas waajib ka saaran u gutaa. Dadku isku awood maaha, dadku isku karti maaha, dadku isku dhaqaalo maaha, dadku isku xiriir maaha, laakiin dadku qof walba wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ku abuuray oo gaara uu leeyahay qofka kale uusan lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay hadday naga dhaadhacsan tahay arrintaa inaan Soomaaliya badbaadino, oo aysan sheekadu naga ahayn keliya inaan daawanno ama calaacallo. Waxaa loo baahan yahay qof walba waajib ka saaran waa inuu fahmaa oo uu gartaa oo uu gutaa. Waxaan u baahannahay miciin. Miciinkaan u baahannahay lacag maaha. Rajo lacag uma baahna. Waxaysan lacag ugu baahnayn, wax kasta oon samaynayn waxa lagu qabtaa iskaa wax u qabso, qofay saaran tahayna ma jirto. Anuu ma bixin xafladan, waxaa bixiya dad kale oo isxilqaamay. Marka wax lacag loo ururiyo ma taal. Waxaan u baahannahay keliya inay walaaltinimadeenni ay soo noqoto, wadaniyaddii la xoojiyo, aan ogaano anagu waalidkan inaysan gun ahayn. Waalidkan gun ma ahayn. Waalidkan gunnimo waa diideen 1940-kii. Gunnimada noocaan ah oo lagu hayo waddankeenna iyo quursiga lagu hayo dadkeenna waxaan rabnaa inay joogsato oo aan gedigeen arrintaa isu kaashano. Wax alla wixii 1940-kii dhacayay baana lagu hayaa, laakiin differencega wuxuu yahay waagaas dadka joogay awood waxay u lahaayeen inay yidhaahdaan maya. Annaga weli awood uma lihin inaan idhaahno xataa maya. Intaas kaliya inaan barano wey. Waa salaamantiin.